Annagu manihin kaliistalay manihin, rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanayna saad noo soo dhawayseen waa ogeedeen, markii nala doorteen waana taageerteen.
Maxaan haynay shabaabkii oo ahaa keligii islaam, keligii waddaniyaa soo baxay marka.
Ummadda Soomaaliya waana taageersiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay.
Nidaamka haddaad maqasho marka dowlad xooggaha la rabaa, macnaheeda waxaa waaye federaalkaa la diidan yahay.
Dadkeennu korkiisu waa wada boogo. Si isku mida inaan dadka loo ilaaliyo oo aan boogaha la dhiijin oo aan la xoqin oo aan la danqin.
Dowladda Soomaaliyeed ma ahan mashruucii cayrta, ciidankuna waa meeshii ugu dambaysay oo dhaqankaasi uu ka dhici lahaa.
Laakiin ma jiraan, waa su'aal meesha taalo.
Waxaa weeye waa baranaynaa dimuqraasiyaddii iyo federalismkii oo socodbara oo shaqaynaya weeye shaqanta aa maqlaysaan.
Dadka madaxdana waxaa laga rabaa khaladaadka qaar marka la sheego ayaga naftooda inaysan ku dhegdheginaysan oo arkay khatar weyn oo adduunka timaado. Waa la sheegayaa in la sheegay, asagana waa ka garamaya kana waana laga gudbaa.
Waxaan halis ugu jirnaa inaan ilduuf labaad galno oo aan ku wareerno duufaantan marka labaad kacday oo awoodo militari iyo awoodo dhaqaalo ay ku tartamayaan khayraadka iyo istaraatiijiyada Soomaaliya halka ay ku taal.
Waxay ugu beddeleen Xaaf waa inuu baxaa kelimad la yidhahdo. Waxay u noqotay halhayska madaxda federaalka, waxaa weeye Xaaf inuu baxa waayo. Walada xaggee aada odagu waa kii dadka soo dhoweeyey.
Cawaro waa la faallaynayay iyo camalladeedii. Tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq.